Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinla soo dhowaada. Bismillah. Waxaa la yidhi dhagar qabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, dhulkaa la rabayhaya. Dhagarqabaha sidiisaba dhulkaa u rabeeya. Dabadhilif, shisheeye kalkaal, mid dhuxusha guba oo dhirta xaalufiya ayaan haynaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed kow, laakiin waxaan rabaa AMISOM, ciidamada AMISOM inay amnigayga sugaan. Iyo amnigiisa ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay toole isagoo dhex dac dhex yaalla ka soo qaaday, nin raga ka dhigay, wax ka dhigay, xafiisku maanta fadhiya ninkii geeyey ayuu wuxuu ku leeyahay ma aaminaye AMISOM alla ii keeno, idinka meel geeya. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dalka iyo dibaddiisa joogtaan. Waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan yaabee, ma yaabteen? Halkan maxaa ka caddaynaynaa maanta oo aan rabnaa inaan ka caddayno wixii uu afgembiga ku sheegay ninka la yidhaahdo Buubuubow inuu isagu ka dambeeyey, sababtoo ah maadaama uu ku dheggan yahay ciidanka AMISOM aniga ha ay ilaaliyaan, madaxweynaha ma aaminaya, xax waaye, kuleel waaye uu leeyahay. Middaas waxaan ka baran karnaa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Waxay kaga soo uruurtay oo maanta ay ka soo fadhiisatay ciidamada AMISOM ee gafuur culusta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ka baxa dalka Soomaaliya. Middaas waxayna baraysaa ninkan inuu yahay dabadhilif shisheeyaha u adeega oo raba inuu mandate-ka u dheereeyo ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya jooga ee la rabo inay suun dalka Soomaaliya ka baxaan ayuu rabaa inuu seetada u dheereeyo. Middaa ha la ogaado. Ta labaad, wax walba oo la isku dayey, wax walba oo la isku dayey in lagu inqilaabo ama lagu dhibaateeyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed way dumeen. Waxaa ka soo hartay AMISOM ha ay ilaaliso aniga, AMISOM ha laygu soo xoojiyo aa ka soo hartay. Doorashada waxay tegaysaa sidii 17 September lagu talagalay. Wax laga beddelaya ma leh, wax lagu daraayana ma jiraan. Waxaa lagu soo daray oo keliyaata meeshaas wax lagu soo daray waxaa ka jira midowgii musharaxiinta, midowgii munaafiqiinta Hotel Jaxiima ayaa waxay ku qanceen in lala fadhiisto oo kaamirado sawirro lagu qaadqaado. In intaas bisaa ku soo kordhay, wax kaloo soo kordhay oo isbedelay ma laha. 12-kii nin ee Hotel Jaxiime ku jiray ee cadaabta ka yimid ka soo xagaabaxay ayaa waxay ku qanacsan yihiin inay la kulmaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka kan caaqa uu hogaaminayo oo hor fadhiya ku qancaan. Intaasay ku qancaan bis, wax kaloo la bedeli kara male. Qofka hadduu hangaabanya, nimankan shaqadoodii way soo dhammaatay. Waxaa soo dhammaanaya culayskii baa ka degaya. Shir jaraa'id baq baq baq, way soo dhammaatay, way soo dhammaanaysaa, shaqada ka soo dhammaanaysaa. Last opportunity bay haystaan inay meeshaa soo fadhiistaan oo dadka meeshaa isugu yimid maamul goboleedada Lafta Gareen iyo lagu soo sawiro waa la shirnay ayay ka rabeen, waana loo oggolaaday. Mister Buubuubow, wasiirka amniga ah, wasiirka gaashaandhigga, ciidamada NISA, baq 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 baq, jilbahay dhulka ku dhufsadeen. Maanta waxaan markhaati ka nahay oo waan wada ognahay fariintii aan xalay gudbiyey ee ahayd bogsiyada ay Imaaraadku u keentay Baahane ha la baaro. Waa la baaray. Shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonaada, waa la baaray, sal iyo baaraa loo baaray. Weliba hadda waxaa la marsiinayaa wasaaradda caafimaadka iyo laboratoryga ayaa la marsiinayaa si cuntadaas caafimaadkeeda xitaa loo ogaado.
Waxaan kaloon idiin sheegaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, airportka ciidamada NISA ha ka soo baxaana la dhahay, laakiin maanta waa la iskor saar saaray, double double waa la double gareeyba. Wax walbay ku hadlaan waxayna tusinaysaa in aan aragno daloolka nagu jira iyo meesha nalaga soo geli karo. Maasha Allah, alxamdulilah. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaan idin leenahay guulaysta. Dhammaan ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay FIFA qarannimaana deeqda. Wasiir gaashaandhig oo liita oo ka liita dixsiga iyo wasiir amni oo cidow u taliyaaba aysan jirin oo aan amar cidna ka qaadayn ayaa meesha noo fafadha. Waa ognahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax soo bartay ee garaadaha wata u noqon maayaan nin jaahila oo wasiir ah. Wasiir is nonsense. Haddaan kuu sheegaa, habartaahaa wasiir u tahay. Marka lagu ogol yahay waa markaa saxan tahay. Haddaa qaldan tahay, wiilashaas iyo gabdhahaas Soomaaliyeed walaxaa la soo baray, naftooday risk geliyeen. Ciddii u talin karta ee iyaga qancin karta ayaa u talaysa. Wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga wiiq, wasiirka gaashaandhigga wiiq, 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 adoo ah kuwii la dulmaayee lagu kor socaayey, adoo lagugu kor socaayey, maanta waxaa ka soo horjeedaa amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaasaa ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxaad u aragtaaba nonsense, stupid baa tahay. Wasiir waxaa la yidhaha wasiirka gaashaandhigga, adeer, waxaan kuu sheegaa, shaati iyo tie iyo jacket wiil askariya oo tuuto wata oo qori wata oo dhufays ku jira haddaad rabto inaad ugu taliso, uguma talisid. Jenaraal Odowaa baa u taliya oo dhinacooda seexanaya oo qoriga dhinac ka wata. Haddaan kuu sheegaa, waxna kaa dhegaysa maayaan, wax ay kaa maqlaayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Maanta waxaa iga hartay, aniga iga hartoon dhulka iska dhigay, ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waa qaybsan yihiin, waa iga hartay, waa isku soo dhammaatay. Waa mid sababtoo ah wasiirka gaashaandhigga oo hadlay wuxuu yidhi ciidanka yaa la siyaasadaynin. Habartaa u sheegaysaa leniyo, annaga nooma telisidba. Kii amniga Qanjay isagana waxaa la dhahay, saaxib, waxba kaama maqlayno. Dhebel waa lasoo dhabalgareynaa la dhahay, weliba waa lasoo badinaa. Ciidamada NISA ee airportka jooga muul waa lasoo buuxinaa la dhahay, weliba waa la buuxshay. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, taliyihiina guud waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Genaraal Odowa, Genaraal Saadiq John, Genaraal ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Cid kalood wax ka maqashaan ma jirto. Wasiir gaashaandhig, ra'iisul wasaare iyo wasiir amni intuba they don't work. Waa og tihiin, waa xaaraan, waa najaaso, waa dabadhilifyo. Waxay rabaan in ay dalkan iyo dadkan dib idinka celshaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay idinku ceshaan. Ha ka yeelina. Halkan waxaan rabaa inaan farriin ka gudbiyo nimanka magaalada Muqdisho ku shiraya ee shirka wadatashiga qaran. Waxaad ku dartaan shirka wadatashiga qaran Axmed Madoobe iyo dhirta uu gubaayo ee uu habeenkii dhoofinaayo ee maraakiibta loo beddelay habeenkii in lagu raro. Aamusi mayno hadday Soomaalinimo jirto. Waxaan filayaa teendhada maanta waxaa ku shirsan kuwii mucaaradka sheeganayay Hotel Jaxiima, dhammaan maamul goboleedadii, kii wasiirkii koowaad ee iimaanka lahaa, ra'iisul wasaare Buubuubow. Ka hadla oo la hadla oo u sheega ninka kursiga idinla fadhiya ee dhuxulaysta la yidhaah Geedanaar ee dhirtii ka dhammeeyey dhulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, dhirta ka dhammeeyey ee xaalufiyey ee markii la isku qabsadeena hadda habeenkii u beddelay in la daldalo. Ninkaan la hadlaa. Waar haddaad qaran u shaqaynaysaan ama aad ummadda Soomaaliyeed badbaadinaysaan, bey'ada ummadda Soomaaliyeed iyo dhirta ummadda Soomaaliyeed iyo nabaad guurta uu dhirta Soomaaliya ku hayo kala hadloo ku qabsada. Wareedhe, addoonkan madow ee qalbiga madow ee timaha cad ee qalbiguna madoobaaday xaanshida ah in lala hadlo ma la garan laayahay? Waa idinka xaqa ka soo horjeeday. Sheekh Shariifow, Ilaahay baan kugu dhaarshee, Axmed Madoobe balla hadal hal maalin.
Car Axmed Madoobe cal maalin waxaad ku dhaliishaa oo keliyaata, wax kaloo dhan ha ku dhaliilin. Dhirta uu gubaayo ee uu disaastada ku yahay ee adigu aad kaambeengaraynta ugu jirto inaad madaxweyne noqoto, beritoole yaa maamule, yaa xukumee? Disaastada dalka ka socotana kama hadlaysid, dhirta la shidaya kama hadlaysid. Waxaad ka hadashaa oo keliyaata aniga maxaa kursi, aniga doorashaan rabaa aad ka hadashaa ood aniga ii sheegtaa. Dhammaantiin Hoteel Jaxiimow iyo waxaan Soomaaliya maanta horboodayow, aniga waxaad ii sheegtaan oo keliyata doorashaan rabaa. War Axmed Madoobahan 12-ka sano kursiga ku fadhiya ee dhirtii dhulka ka dhammeeyey ee dalkii Soomaaliya gobolkii horticultureka 85% ugu horreeyey la xaalufiyey, maxaad uga hadli laadihin? Maxaad wax ugu sheegi laadihin? Maxaa u taaban la'dihiin? Maxaad uga hadli laadihin? Yaa xukumi rabtaan? Dalkiiba dhuxul iyo geed midna ma leh, waa la xaalufiyey. Ninka agtiinna fadhiyaana xaalufiyey oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed wax u sheego. Ninka raba inuu Jubbaland maamulo ee geedaha u jooga inuu gubo, sharciga u haysta geedaha meeshuu ka keenay ma garanayo. Hadda habeenkii baa la guraa baabuurta, habeenkii baa lagu daldalaa dekedda, habeenkii baa laga dhoofiyaa. Runtaa sheegaynaa, Axmed Geeda Naar, Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa Ilaahay inuu ku cadaabo. Rag dalka iyo dadka kaa qabtaa kulama joogaan. Maanta waxaa kula fadhiya kuwo caada qaatayaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheeraaday oo aan diin iyo ummad Soomaaliyeed midna u shaqaynin una adeegin. Kuwa Hoteel Jaxiima ku xaraysan iyo midkaan isaguba ciidankii qaranka Soomaaliyeed aamini waayey ee adigoo kale ah ee Sawaaxiligu ay Kismaayo ku hayaan, isagana meesha uu degan yahay ay Sawaaxiligu ku hayn doonaan, ayaa dalka maanta hoggaanka u haya. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, yoomul min al ayaam waxba ma ilaabayno, waa laydinkula xisaabtamayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maalin waa laydinku xisaabinayaa. Jir oo joog oo joog oo joog, one day waa lagu xisaabinayaa. Haddii lagu xisaabin waayo, noloshayda inta aan noolahay anigu waa u taagnaana inaan ku xisaabiyo, laakiin haddaan dhinto, wiil iyo gabar Soomaaliyeedoo ku xisaabiya laguu waayi maayo. Ilaahay baan ku dhaartay. Waryaa, waxaad nagala hadlaysaan doorasho, waxaad nagala hadlaysaan waxaan jirin. Dalkii iyo dadkiina waa la baabaashay, dhirtii waa la guray. Maanta Guriceel maxaa ka socda? Ninka leh ciidanka AMISOM ha ay ilaaliyaan meeshuu ka soo jeeday ee Guriceel dabkaa ka socda, waa laysdubayaa. Fidnadii ay Siciid Cabdulaahi Balballaadh iyo ay ka soo abuureen meesha la yidhaahdo Galmudug ayaa maanta dib u soo dilaacday. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan amnigayga ha sugto AMISOM, doorasho ha la aado. Doorashada xaggee loo aadaa? Dal iyo dadba waa dhammaadeen. Yaa u talaysiin? Yaa xukumi rabtiin? Waar annaga been ha noo sheegina, been nooma sheegi kartaan. Aabbihiin qabyaaladda ka wase, tuug yahay tuugtu dhasha, najaase yahay ururtay, wasaq yahay wada daba dhilifka ah ee xune khafiisiinta ah ee wada uraysa. Nacallaa idinku yaal, jaahiinna nacallaa ku yaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed idinka qabto, sababtoo ah maba garanaynaba cidaa u talinaysaan. Yaa u talinaysaan? Deegaankii waa la xaalufiyey, Axmed Madoobaa xaalufiyey oo dhulkii geedkii ka dhammeeyey, geed qura kuma yaallo. Meesha la yidhaahdo Guriceel saaka dagaal baa ka socda, ummaddii Soomaaliyeed baa baaba'aysa. Midkiinna inta istaagay ma dhihin ha la joojiyo colaadda, waan ka xunnahay boolasaane soori ma dhihin. Waxaad ka hadlaysaan oo keliyaata waxaa idinku aad rabtaan, rabitaankiinna, waxaa idinku aa u baahan tihiin bes aa ka hadlaysaan, wax kale kama. Dalkan iyo dadkan lixajeclo idinkuma hayaan. Ninkii ay dalka iyo dadku lixajeclada ku haayeenna waa ka hor timaadeen. Waanu idiin jeednaa, waanu idiin jeednaa. Laakiin middaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed bay waxay ku tahay ceeb. War nin aad u jeeddaan oo aan dan idinka hayn, dan idiin lahayn, nimaad u jeeddaan oo dhirtiinna xaalufiyey, nimaad u jeeddaan oo maanta idin leh AMISOM aniga ha i ilaaliso, ciidan ha ii noqoto, ha i ilaaliso, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee geyigoodu jooga ee walaalihiisana leh ma aaminayo.
Sidee doorasho inoogu qaban karaa? Ii sheega bal siduu doorasho inoogu qaban karo oo uu inoo hogaamin karo oo uu hogaamiye inoogu noqon karo. Ii sheega ninka daba dhilifa ee maanta shisheeyahay u waardiyeeye leh, iyadoo wiilashii iyo gabadhihii Soomaaliyeed ay wax soo barteen oo quruxda iyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin aad aragtaan, ka daba meeraysanayaale marna airportka laga kaxeeyo, maantana la soo istaagay ma aaminayo. Innagu sideen ku aamini karnaa? Sideen ku aamini karnaa isaga marka uu 20,000 oo askari oo Soomaaliya aamini waaye, isagoo uraayo oo dixriya? Sideen ku aamini karnaa? Sidee doorasho inoogu qaban karaa? Sidee xil inoogu hayn karaa? Sidee inoo soo hor istaagi karaa? Sidee wax inoogu sheegi karaa? War ma dhimannay? 20 million people inuu aamini waayo oo isaga la aamino, nacallaa hooyadiis ku yaal, hooyadii siilkeedii buu u yahay ra'iisul wasaare. Iima aha bastard, bastard dhalay. Qoftii aaminaysana say u taallaa. Waa bastard daba dhilifa oo shisheeye kalkaal ah oo shisheeye dugsada. Maantuu caddeeyey, wuu idiin caddeeyey. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ma aaminayo. Sawaaxili baan aaminayaa. Sidee laynoogu sheegay isaga? Seen ku aaminay marka? Sidee baan ku aaminay? War ma qabiil baa nalagu haystaa iyo xoog? Dadka Soomaaliyeed ma xoog baa lagu haystaa? Dadka Soomaaliyeed maxaa lagu haystaa? Noo sheega, ma xoog baa lagu haystaa? War Soomaaliya ku kala dhammaada, nin walbaba gobolkaaga taga, ninkii Hawiyeed ku dhex madaxa ka toogo. Anaa hadda idiin sheegaa runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshe, teendhada dadka maanta hoos fadhiya, nimanka teendhada hoos fadhiya, boqolkiiba waa imise Hawiye? War anigu runtaa sheegayaa, been ma sheegaayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balballaadh ayaa Daaroodka ah bes, inta kale waa Hawiye. Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, nacallaa habartiin ku yaal, tuug tuugi dhasha oo khafiisina. Ma waxba ma qarinayno. Siciid Cabdulaahi Balballaadh iyo Axmed Madoobe ayaa Daaroodka ah. Car nin kaloo Daarooda sheega. Waxaa dowladda maanta toondhada Afisyoone hoos fadhiya ee ummadda Soomaaliyeed ka socon laadahay, 12-ka Hotel Jaxiima, ra'iisul wasaaraha ku dara, Qoorqoor ku dar, Lafta Gareen ku dar, Cumar Finish ku dar, Guudlaawe ku dar. War maxaa socda? War maxaa socda? Aaway ummadda Soomaaliyeed kan meed ka baqaysaan? Reerkan Hawiye la yidhaha doofaarro weeyaan, doofaarro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dameero. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka socon laadayna waa iyaga. Bal u fiirsada, Ilaahay baan isku dhaafiyey. Laba nin oo daba dhilifa bes ayaa Daarood kaga jirta, oo xitaa daaroodnimada aan sheegan karin, oo aan nasab ahayn, oo aan qatiyad lahayn, oo duruufaysan oo dhimatay baa Daarood kaga jirta, Daarood Ismaaciil. Waxa kaloo dhan waa Hawiye kulligood. Maxaa loo soo midoobay? Ninkaas Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo haybadda leh ayaa loo soo midoobay ummadda Soomaaliyeed in laga hormareejiyo. Kulligood, kulligood waa Hawiye. Hawiyaan nahay, Muqdisho nukaa iskale, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay. Xaar baad ku dhex fadhidaan. Anigu waxba idiin qarin maayo, runtaa idiin sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqada aan fartayda ka saaraya. Teendhada maanta waxaa hoos fadhiya labada dabadhilif ee Daarood ee Imaaraadka iyo Kenya laga soo bacrimiyo iyo inta kale oo Hawiye ah. Masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa hortaagan most waa Hawiye. Anaa hadda horteedii sheegaya, waana wuxuush, wuxuush, wuxuush aan dun lahayn oo damiir lahayn oo caada qaatayaala oo meel soka ka fadhida. Maxaad la qaylinaysaan, aad la cabaadaysaan marka Hawiyow? Waddankiiba idinkaa xukumee, dalkaba idinkaa xukuma. War dalkaba dee idinkaa xukuma. Yaa idinla xukuma dalka saaka? Yaa idinla xukuma? Kuwa xukunka haya ma only Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bes, inta kale waa Hawiye. Waxaa buuqaya ee qaylinaya ee Hotel Jaxiimo ku xaraysan waa Hawiye. Maxaa raadinaysaan oo rabtaan? Maxaa rabteen? Ma waxaa rabtaan ummadda Soomaaliyeed Inaan addoon idinkaga dhignood dhabarka intaad laba laba uga fuusaan, jilbaha dhulka u dhigtaan, ay idin kaxeeyaan maa rabteen? Ma intaas rabtaan? Taas ma dhacayso dee. Nacladiina dhashayna wasa, ma dhacayso midaas, ma dhacayso. Futa Madoobe, wallaahi ma dhacayso. Anaa wiil Hawiye ah, laakiin waxaan kuu sheegaa, shacabka Soomaaliyeed si sharaf la kula noolow. Hooyada aftada ka wasa, sharaf kula noolow shacabka Soomaaliyeed. Wuxuush yow xun ee gubtay ee dhintay ee maanta kulligood waxay ka cabsanayaan inay dembiilayaal yihiin. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed bay kasoo horjeedaan. Hawiye aaway? Mooriyaan baad raadinaysaa, markaasaad qaran la diidaysaa iyo sharaf iyo karaamo. Maraad tiraahdo ciidanka ka soo baxa, Hawiyaad tihiin, soo baxa, iyo maraad cabaadaan intaad meel soo fadhiisataan oo bafiiri hadda Amisonaan rabaa u taagan yahay, Amisonaan rabaa, Amisonaan rabaa. Balfiiri adigu waxaas. War Ilaahay intaad ka baqataan, reerka Hawiye la yidhaahdo waa ceebayseen, waana ceebayseene. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada bis. Ihaano nooma dhinna, sharaf darra nooma dhinna, dhibaato nooma dhinna. Kuwa Hawiyaha ee Muqdisho jooga qaarkoodna waa ku qanacsan yihiinba, waaba ku qanacsan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, kan xunay hadda meeshaan ku jiray saabid leeyihiin wuu ku qanacsan yahay. Hawiyena maaha, bal ogaada oo Hawiye xitaa maaha. Maxaad ii soo caayaysaa aniga ood eebdarrada igu soo qoraysaa? Saabidow, xitaa Hawiye ma tihid. Goormay Shiiqaale Hawiye noqotay? Maxaa isu qasbaysaan? Maxaa la isu bahdilaya? Maxaa la isu baabi'inaya? Maxaa la qaylinaya? Saabidow, Hawiye maba tihidba. Miidiyahana dadka waad ku dhibtay. Waxa dadka dhibaya kuwa Hawiye maahaba, maaha, kuwa korka laga keenay waay. War dadka ka hor wareega wasaqyahay. Maanta dhiiggaygu wuxuu marayaa 100%, because nin ra'iisul wasaarenimo sheeganaya oo ummadaanan maskabkeeda iyo sharafteeda haayaa leh oo shisheeye ha iwaardiyeeye leh, nacallaa hooyada aftada kaga yaal, dameer dameer dhalay, shisheeye AMISOM. Anigu waxaan diyaar u ahay AMISOM inaan buudka la kor maro oo aan dalka Soomaaliya ka saaro daciifnimadiisa. Isaguna wuxuu taagan yahay AMISOM ha ilaaliso. Hooyadaa nacallaa ku yaal, futa xume, doqon doqon dhalay oo lax ah, xayawaan jaajuus dhintay oo baktiyey baa tahay. War barnaamijka sheergaraya, kunaha kufrido, kunaha muslimto. Xaqiiqadaan idiin sheegaynaa, runta. Hawiye ma tihiinba, dhalad maba tihiinba. Waxaa lahaad ujeedaan, wallahi Hawiye maaha. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, labada daba dhilif moogiye inta kale saaka teendhada ku xaraysan yay ka soo jeedaan. Soomaalidii kale intay xishootay oo ay dib u baxday, ay indhaha ka fiirsee, waa yaaban tahay, waa iskuustay. Waxaa la leeyahay, war hayaay Allah, dee saan ma geli karnee. Dadkii way xishoodeen, beelihii kale Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way xishoodeen, way isdadbeen, way isdadbeen. Naga joogay bal u kala hara. Waxaan taariikh baa qormaysee, u kala hara, ha loo kala haro. Teendhadii maxaa ku soo haruuray? Unukaa ku soo ururnay, unukaa iskale teendhada, unukaa ka buuxna teendhada, unukaa iskale. Laba nin oo dabadhilifo oo la ogyahay oo Daaroodoo dhan soo naceen, habeen iyo maalin soo inkaaraan, oo Puntland tii u dambeysay dhiiggeedii ilaa hadda la dhaqdhaqayo oo layidhi warna dhaaf, naga tag lagu soo yiri, iyo mid dhirta gubaya, naaraya, geedaha naaraya oo dadkii naaraya oo wax walba xasuuqaya oo geeda naar la yidhaahdo. Bis Soomaalidii kale awday? Ummaddii kale Soomaaliyeed awday? Aawey malaha dalka Dani iyo Axmed Madoobe iyo waxaa ku nool 12-ka hotel Jaxiimo joogta iyo saddexda afartan maamul goboleed ee Hawiye maa ku nool? Ii sheega bal. Anigu ma ciilan, dad baa ciil baad ciilanta soo qal. Maxaa ku ciilanaya? Adaa ciilano. 12 nin baa waxaad ku dhegan tihiin hal nin oo aad xitaa keli la'dihiin. Joqoradiinni intuu Nairobi ka soo qaaday, magaalada Muqdisho keenay oo ra'iisul wasaare ka dhigay, ayaa wuxuu taagan yahay ma aaminayo, waa cabsaa, ani waa cabsaa. Laandheera laandheera dhalay, nin ragaasaa looga baqaa wallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rag rag dhalay kuwa ka cabsanaya wallaahi. Xamar unukaale, habartiina iskale uu taagan yahay, hooyadiina iskale uu taagan yahay. Waa cabsaa, waa cabsaa, hooyada futada ka was. Xamar unukaale cawleeday marka awyaal cawleeday, lacalla ku dhalay. Aa ka cabsee Farmaajo, ka cabsee miya? Hooyada futada ka was daba ay dhalay, rag rag dhalay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaxniyood. Waxaan waa Ii sheeg, war maxaa wax laku sheega xitaa ma garanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa xitaa dhaama. Waxaa fiiri adiga, waa cabshaa, ciidankan ka cabshaa, gacalaa layga jabshay heerkaas, gacanaa layga jabshay, ciidankan ka cabsaa. Ra'iisul wasaarihii qaranka waxaa lagaga keenay dhuuso dhuuso dharraq. Waa cabshaa kulaa, waa cabsee. Nin raga waxaan u aqaanaa midka araggiisa laga kaadkaadiyo, like me. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, rag rag dhalay, bartaa kaga hay. Hadday quuq yidhaahdaan weliba laa uga rumee uuna laynaada laa. Ma Amisooma ka celi karta beriga beentiisa? War ma Amisoona kaa dhicin karta? Hawiye rifaasuu gashtay, waa baxay Hawiye. Hawiye waa ku arkay inaad dameer tahay, waa lagu arkay, my friend, waa lagu arkay. Waa isku bane, waa xaare. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedaan ka cabshaa aa la timid maanta halkaasi kaa maraysaa. Shalay xaa la boodboodaysa, badbaado qaranaa soo geliha, badbaado qaran aawey, mooryaan qaran aawey? Saadiq Joona u dambeeyey, saaluud u dhahay, "Master Farmaajo, I love you." Waan farmaajaysana uu soo qoray. Kii u dambeeyey Saadiq John ah, mooryaankii ay ku faanaysay, mooryaankii in adeerka ahaa ee Saadiq John ah, generaalka ahaa ee mooryaanka noqday. The general become a mooryan. Aha, waa kaas rifaasu soo gatay. Shalay meesha uga soo tagtay waa arkay. Maanta xaa la cabsaya marka? Amisom may kula mare adoo wiil Hawiyaa ilaa Amisom ku ilaaliso. Anaa ku difaaci karaa, anna rifaasaan kaa gashay, sababtoo ah khayr iyo xasanaad midna ma lihid. Runwayga airportka intay istaagtaad basto aa leedahay. Caqli ma lihid, caqli ma jiro, dadnimo ma jirto, sharaf ma jirto. Maxaa cunaa? Hartaa cune. Waa cabsee. Villa Soomaaliya horteedaa fadhihee. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fillow fadhiyaa. Doorashada inaad qabataana ku qasbantihiin. Haddaa qaban weysaanna, ninka aad ka cabsanaysiin ee ka kaakaadinaysiin tallaabo sharciga idinka qaadaa. Wallaahi waa laydinka hortaagtaagay hadda, sharcigaa idinka celcelinaya. Laakiin haddaa sharciga soo dhaaftaan, kalkan dhirbaaxada uu idinku dhufto, xataa huteel jaxiima kuleel kuleel kuleela idinku noqee. Wallaahi ma ku jiraysiin huteel jaxiima, xitaa ma lagu jiraya kalkan. Anaa idiin sheegaa, huteel jaxiima xitaa ma ku jiraysaan. Anaa hadda idiin sheegaa, hadda edab isu yeela. Waar hadda edab isu yeela, doorashada qabta. Ninkan doorashaha kursiga kaga qaadi kartaan bes, wax kale ma jirto. Ha isla meeraysanina. Doorasho doorasho oo hal magaalaha rabnaa, habartaa rabtaa, labay ka dhacee labo. Maxaa ku iri adiga? Gurceel dagaalka rid, Boosaaso dagaalka soo rid, Kismaayo dagaalka abuur, Muqdisho dagaalka abuur. Waxaa kuu taagan doorasho laba deegaan doorasho ah iyo 17 September wixii lagu heshiiyey. Ama ku farax ama ka nax, ama Hawiye ahaw ama daba dhilif ahaw, aday kuu taala. Cabsida iga dhaafa. Ma cabsan jirin waagii aan USC ahay, wallaahi ma cabsan jirin. Waa maxay USC dan digada ah dambas? Arbaanta kulaylka saa'id waay, wallahi runtaa idiin sheegaa. Marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay FIFA, FIFA, FIFA Farmaajo, gul iyo gobonnimo. Ilaahay baan ku dhaartaye, ninkaas ummadda Soomaaliyeed absolutely waa ku bannaan yahay. Waxaan daanyeeradan waxay ka cabsaayaan waa isaga. Nimaan laga cabsanna aniga Al-Shabaab waa ka cabsataan. Dhiladin dhasho wase hotel Jaxiire kama soo bixi kartaan. Al-Shabaab waa ka kaakaadisaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad ka kaakaadisaanna waa idin baraynaa. Waa kaas, already way bilaabatay. Cabshaa ra'iisul wasaarihii qaranka, prime ministerkii wuxuu taagan yahay aniga waa cabsaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma aaminayo. Yaa ku gaarsiiyey? Yaa ku gaarayba? Ay ki gaaray, ay ki daare doofaar, doofaarkiis yaa ku gaarayba? Weli weli waa lasu soo socdaa. Hay-adda NISA, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama aad soo xoojiseen amniga airportka magaalada Muqdisho. Dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad diideen amaawiirta ay dhiibayaan ra-iisul wasaare Buubuubow iyo Qanjay, wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca, wallahi ay amar ka diideen oo ay maanta iska fadhiyaan. Waa iska fadhiyaan wala xilkaa waa iska hay kartaa le, xilkaas waa iska hay kartaa le, laakiin wiil iyo gabar Soomaaliyeed adiga amar kaa qaadan maayaan, amar kaama qaadanayaan. Nin walba wuxuu soo barto wax ku maamulaa. Wiilasha qaranka Soomaaliyeed tababaray soo galeen. Jaahil adiga oo kale ah oo niicla ah oo maxaan cunaa ah, Qanjay, wallahi nina kaa amar qaadin. Iska farfariista, Iska fadhiista. FIFA Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halyey qaran. Maanta waxaan leeyahay gulya gobonimo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaa, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin walba shaqadiisa ha barto. Ra'iisul Wasaare Buubuubow, amniga doorashada xitaa waa isku aamini waayey ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Beebaha AMISOM aa soo gelay meelaha doorashada, maba imaan kartidba, mana imaanaysidba, doorashana ma jirtaba. Markaad meelaha doorashada imaanaysa, Xamar, Kaaraan iyo meelaha ku dhowdhow markaad imaanayso oo reerkiinu joogaan markaa imaanayso, beebbaa ku soo qaadaa. Hooyadaa akhlaaqda ka was. Taangiga AMISOM aa ku soo qaadaya. AMISOMna waa waxa keliya ugu liitee magaalada Muqdisho lagu qarxiyo. Nacas nacas dhalay, annagu waa ognahay middaas. Wixii ugu dambeeyey la qarxinaya AMISOM bay ahayd cabaadaysa. Haddana AMISOM, waxaan aaminsanahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya, dhiiggooda iyo dhacaankooda u huray. Daba dhilif, ra'iisul wasaare daba dhilif, ey kaama aqan. Wallahi waa isku biyo shuba wallahi. Ah, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Adigu daba dhilif ku riyo. Soo wada qora. Waxaan rabaa kuwa dabadhilifyada qaar Hawiyaha halkan ku jira, Hawiye ahayn, Hawiye xitaa ma tiid. Anaa hadda runta kuu sheegaa, waa lagu qarameeyey. War anaa Hawiyaha, anaana ka bixi rabaa. Laandheeriya Hawiye anaa ah, waan ka bixi rabaa wallah. Sababtoo ah waxaan ihaano iyo ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo dhac ahayn ma lihidin. Boqorkii Hawiye waa bixi rabaa, anaa idiin sheegaa. War reeraha Soomaaliyeed ee sharafta lahow, meel iisoo raadiya, reer aan ku soo biiray iisoo raadiya. Maxastaan ka soo raranaya kuwan? Laandheere saabidow, waxaan ku laandheere ahay saaxib, laandheere, laandheere dhalay oo wiil Soomaaliyeeda, 18, 20 milyan oo qofkan ka dhashay. Baraada rag iska dhig, nimaadan lahayn ha isku daba riixiniyo. Anaa hadda kuu sheegaa, nin meeshaan ku jiro nafta igu qabtay kool postigan dhigaba waa ku dhex jiraa. Ka raalli ahaada, inaan u jawaabo ma rabin, laakiin waa u jawaabaa maanta. Jawaab saaxibaan siinaa. Waa ninka ay saabit ugu qoran tahay. Hawiye xitaa ma tiid, adeerow. Anaa hadda runta kuu sheegaa, yaa been hasu sheeginayo. Sababtoo ah anigu garamaa meelay shiiqaale Hawiye ku noqotay ma garanaa. Anaa hadda kuu sheegaa, saaxiibaday dhan dacar faqi Cumar ii baxshay xitaa ma ogola midaas. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.